Waxaan taaktaaka ula soconnaa hubka iyo saanada uu soo dhiibo Ismaaciil Irir, meesha uu soo maro. Ninka magaalada Muqdisho iskaga soo baxaan, deegaankoodaa u baahan, dadkoodaa u baahan, waayo garaadadu intay dhex joogaan waxa weeye halgamayaasha SSC waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay moral. Marka Odowaa, anu horta waxaan la yaabay ninka waxa weeye afka jubuqsan eed mooda baaquli waxa weye sac ku istaagay afkiisa. Ma baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaata kusoo dhawaada, waa Captain Serious Absame CBB president oo idinkala hadlaya bartiisa Facebook oo ku leeyahay. Runtii caawa waxaan idiin wadaa qodobo aada xasaasi u ah, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday SSC. Waxaad ogtihiin dagaalka waxa weeye SSC iyo waxa weeye argixisada SNM suu u bilowday, in guulo isdaba joog ah oo maalinba maalin, maalinba maalinta ka dambaysa guul horle, guul horle aada maqlayseen. Maanta guulaha SSC, mujaahidiinta SSC ay soo hoyeen waxaa ka mid ah janankii ugu sarreeyey, abaanduulihii ciidamada waxa weeye SNM, inuu isa soo dhiibay oo uu isku soo dhiibay waxa weeye dadkii iyo dalkii uu dhashay, inuu garowsaday inuu khalad waxa weeye ka mid uga ahaa ciidamada waxa weeye argixisada ah ee SNM. Runtii jananka isa soo dhiibay, Genaraal Geesood, wuxuu noo sheegay ama wararku say sheegayaan uu la wadaagay waxa weeye garaadada iyo waxgaradka iyo taliyayaasha ciidamada halgamayaasha ah ee SSC warar xasaasi ah, xogo xasaasi ah. Runtiina waxaan helay marinada waxa weeye hubka iyo saadka Ismaaciil Irir uu soo diro, waxa weye u soo maro waxa weye argixisada SNM, oo halkaasi waxa weeye xog iyo information ayaan ka helay. Waxaan taaktaaka ula soconnaa hubka iyo saanada uu soo dhiibo Ismaaciil Irir, meesha uu soo maro. Ninka waxa weeye keliyaha waaweyn ee aada moodo kiish waxa weye milix lagu cabeeyey. Runtii jananku wuxuu ifiyey oo kale waxa weeye tirayarida iyo waxa weeye tayayarida ciidamada argixisada ah ee SNM ayuu waxa weeye la wadaagay halgamayaasha SSC. Wuxuu kaloo jananku uu daaha ka qaaday niyad jabka iyo moraal xumada waxa weeye ciidamada argixisada ee SNM waxa weeye ay meesha Gooja Cadde la fadhiyaan ayuu jananku waxa weeye la wadaagay dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu kaloo jananku u garowsaday saacadda laga bilaabo in xirfadda ciidanimo iyo taatikada inuu ugu adeego waxa weeye mujaahidiinta iyo halgamayaasha SSC. Runtii waxa weeye ka Captain Serious ahaan waxaan aad ugu farxay, marna aan ka naxay dagaalka ICC ka qarxay. Waxaan aad ugu farxay waxa weeye markay xabaddu ICC ka bilaabatay, aad baan ugu farxay, waayo midnimada Soomaaliya oo khatar ku jirtay oo qar ka lulatay ayay waxa weeye xabadda ICC waxa weeye ay soo celisay. Marna waxaan aad uga naxay hooyada Soomaaliyeed, gabadha Daarood ee qaxaysa, gabadha Daarood ee agoontoobaysa, ciyaalka Daarood ee rajoobaya. Arrintaana waxa weeye markaan dhankaa ka eegayna aad baan waxa weeye aan uga naxay oo aan uga tiiraanyooday. Laakiin xabadda SSC ka bilaabatay, ree SSC ow, Dhulbahantow, Daaroodow, ha u malaynina waxa weeye inay tahay khasaaro, in waxa weye ay tahay khasaaro. Maanta garaadka waxa weeye hadlay ee yidhi imisaa naga dhimatay ha dhihina, aad baan ugu farxay. Garaadka wuxuu yidhi iyagaa naga dhimasho badan, iyagaa naga hoog badan, iyagaa naga balanbal badan. Runtii waxa weye waa runtii guryaha waxa weeye dumay ee madaafiicda ay la dhaceen iyo waxa weeye carruurta agoontooday toodayba waa laga soo kaban doonaa. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ilaalinta muqadisnimada midnimada Soomaaliya ayaa ka muhiimsan. Ee waxaan leeyahay halganka halkaa ha laga wado, halkaa ha laga wado. Waxa weeye Ismaaciil Irirna waxaa caddaatay oo waxa weeye u caddaatay ummadda Soomaaliyeed meesha Soomaaliya waxa weeye ay ka degi laadahay, meesha Soomaaliya ay ka dhismi laadahay inay Jabuuti tahay, oo uu yahay waxa weye ninka waxa weeye keliyaha waaweyn Ismaaciil Irira. Ismaaciil Irirow, mar kasta waxaan maqli jiray waad riman tahay, talow sanadka maxaad dhali doontaa? Miir baad dhali doontaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu 24 saac saad iyo waxa weye hubba la daba taagan yahay argixisada SNM ee Gooja Cadde fadhida ee ummadda Soomaaliyeed waxa dhulkooda ku dulmiyeysa ayuu waxa weye 24 saac hub iyo saanad la daba taagan yahay, oo wuxuu ka shaqaynayaa khalkhalka iyo amni darrida ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay SSC halganka halkaa ha laga wado. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed in qaniimo laga dhargay hub iyo rasaas maanta in SSC aysan waxa weye uga baahnayn, oo waxa weye hubkii iyo rasaastii Ismaaciil Irir uu soo dhibay meel kasta inay tuban tahay, oo waxa weye askarta iyo halgamayaashu ay saa u cantoobaysanayaan. Ku bishaaraysa taas oo ku bishaaraysa. Intaa waa intaas, waan ka baxay. Waxaan kaloo rabaa inaan u galo qodobka labaad. Culimada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi baaqa ka dirtay, baaqa nabadeed ka dirtay ee ku baaqday in xabadda la joojiyo, waan bogaadinayaa. Waa hadal culimeed, waa hadal wanaagsan, waa hadal waxa weeye xilliga loo baahnaa soo yeedhay. Culimadu waxay sidoo kale warmurtiyoodkooda ku Xuseen inay qaaraan iyo waxa weeye taakulo u ururinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku barakacay duulaanka ay soo qaaday argixisada SNM. Culimadu waxa weye halkaan waan ku bogaadinayaa oo waxaan leeyahay baaqooda ha la aqbalo, oo akownada ay soo dhigayaan khadka lacagta ha lagu diro si ummadda loo gaadhsiiyo. Waayo ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay ka dhiman laadahay waa culimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay culimadu aad baad ugu mahadsan tihiin hadalkaa iyo baaqa aad u dirteen in xabadda la joojiyo, aad baad ugu mahadsan tihiin. Dhanka kalena waxaan ka filaynaa culimada Hargeysa joogta in waxa weeye ay sidoo kale waxa weeye baaqaasoo kale soo saaraan oo ummaddaa isku dhammaanaysa ay baaq u diraan. Culimmadu waa iyagu dad wax laga sheegi karo ama laga falcelin karo ama reaction laga bixin karo ma aha. Culimmadu waa muqadas, waxay ka hadlaanna waa kama dambays, waana biyo kama dhibcaan. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo garaadadii SSC ee waayadan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Maanta ilaa waxa weye maanta ilaa caawa wax wara kama hayno, wax wara kama hayno. Garaadadu ayaamihii hore waxa weye way hadlahayeen, miidiyaha laga arkahayey meeshay wax marahayaan ma garanayo. Waxa weeye waabaydii Ismaaciil Irir inay waxa weye soo gaadhay in kale waan kala garan la'ahay. Marka garaadadu sida ugu degdeg badan magaalada Muqdisho iskaga soo baxaan, deegaankoodaa u baahan, dadkoodaa u baahan. Waayo garaadadu intay dhex joogaan waxa weeye halgamayaasha SSC waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay moral. Marka garaadadu inay waxa weye casiir iskaga cabaan magaalada Muqdisho anu ilama qubna. Sida ugu degdeg badan garaadada waxaan baaq ugu dirahayaa inay waxa weye usoo laabtaan oo ay waxa weeye ka qayb qaataan halganka, waxa weye kaalintooda in ay ka geystaan oo ay waxa weye SSC ku laabtaan ayaan baaq ugu dirayaa. Haddii kale haddee meesha waa la ogyahay, Ismaaciil Irir baa u galaangal badan oo waxa weeye canaasiirtiisa ay joogaan. Intaa waxa weeye booqasho iyo soo dhoweyn iyo waxa weeye wadahadal aad la gashaan dowladda federaalka iyo codsiyo aad gudbisataan intaa idinku filan. Ee garaadada waxaan baaq ugu dirahayaa sidii ugu degdeg badan inay Laascanood ku noqdaan oo ay ka qayb qaataan halganka. Intaasina waa intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago, si aad u ogtihiinba baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la keenay mooshin. Habeen horena waan ka hadlay. Mooshinka waxaa laga hadlayaa muddo kororsi loo sameeyo labada gole ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo sidoo iyo madaxweynaha. Waxaa kaloo ku jirta waxa weeye mooshinkaas muxuu ahaaye in dalku uu yeesho madaxweyne awood leh. Taa waan ka hadlay, inaan ku noqdo ma rabo. Caqabadda Soomaaliya haysata waxa weye waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan kala awood sarreynin. Laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago mooshinkaa la keenay labada gole waxa weeye waktiga loogu kordhinayo. Meesha hadda 4 sano uu ka yahay 5 sano looga dhigayo. Ma baarlamaanka hadda jooga ayay dan u tahay? Haa, runtii dan way u tahay, oo hal sano dheerada ugu biiraysa oo ugu kordhaysa waqtigooda oo ay sii joogayaan, mishaarkooda qaadanayaan. Madaxweynaha sidoo kale hal sana ugu darmanay. Laakiin Soomaaliya aysaan ognay, madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu ku dadaali jiray marka waxa weye xilliga doorashada uu soo dhawaado ama waqtigiisu dhammaado inuu waxa weye waqtiga uu kororsado oo hal sano dheeraada uu ku daro. Marka inagoo taa og, waxaa Soomaaliya dan u ah, maadaama ay tahay dal curdana oo dagaal sokeeye ka soo baxay oo hadda soo kabanaya, waxaa udana teeramka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynahaba in 5 sano laga dhigo, si madaxweynaha iyo baarlamaankuba u helaan waqti ay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyaan. Marka doodii mooshinka waxaan ka dhegaysanayay xildhibaano aad mar kasta mooda baarlamaanka Soomaaliya inay iyagu matalaan, dowlad kastana waxa weye laf dhuun gashay ku ah oo mucaarad ku ah. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid a Odowaa. Anu horta waxaan la yaabay ninka waxa weeye afka jubuqsan eed mooda baaquli waxa weye sac ku istaagay afkiisa. Ma baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa?
Iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 24 sac kaamaradu nimankaa unbay haysaa, ama baarlamaankan ha ahaado ama kuwa hore ha ahaado ama ma fahamta. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ma matelaan. Madaxweyne kastoo soo socdana waxaan ognahay, Soomaaliyey, in 6 sano uu rabo in loogu 5 sano uu rabo, sorry, 5 sanaan ka wadaa, in waktigiisu u noqdo. Sidaa darteed baarlamaanka waxaa u wanaagsan in shanta sano waxa weye la ansixiyo. Nimankaasi dowladda waxa weeye nabad iyo nolol ee ummadda Soomaaliyeed horumarka gaadhsiisa laf dhuungashay ku ahayeen. Sheekh Shariif laf dhuungashay ku ahayeen. Maanta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna laf dhuungashay ku yihiin. Marka nimankaasi ma iyagaa ummadda Soomaaliyeed baarlamaan u ah? Ma iyagaa beel kasta matela mise beeshooda keliya matela? Mise kaamarada warbaahinta ayaa Odowa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya waxa weeye haysa? Nimanyo, waxaan leeyahay mooshinka yaan break loo qabanin. Waxa weye nimanka isku beesha ah, nimanka dowlad kasta iyo madaxweyne kasta kasoo horjeeda. War shalay Farmaajo kasoo horjeedeen, oo darhad Sheekh Shariif bay kasoo horjeedeen, oo maantana Xasan Sheekh bay kasoo horjeedeen, berrina ninka iman doona bay kasoo horjeesan doonaan. Soomaaliya waxa weye nimanka dhiigmiiratada ah ee ku shaqaysta muxuu aha qabyaaladda, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ka tashto. Waxa weye hana la ansixiyo muddaxileedka madaxweynaha shanta sane, ha la ansixiyo, ha la baasgareeyo. Muxuu ahaaye labada aqalna waxa shanta sane ha loo ansixiyo. Soomaali oo dhan bay saa dan ugu jirtaa, madaxweyne kastoo iman doonaysa dan ugu jirtaa. Xataa kuwa maanta siyaasiyiinta mucaarada ee dowladda aan ka tirsanayn ee dibadaha ku nool ama gudaha jooga, berri haddii waxa weye midkood madaxweyne laga dhigo, mid kastaba wuxuu hamiyi lahaa in 5 sano waxa weye muddoxileedka looga dhigo. Sidaa darteed wax dambe oo waxa weeye muddoxileed korisuusan u imaanin in laga gudbo oo waxa weeye afartaa wiile walaalaha ah nool la yidhaahdo, baarlamaankana la mariyo ayaan codsan lahaa. Intaasaan kaga baxaya oo nimankaasi waxa weye baarlamaanka Soomaaliyeed iyagu ma baarlamaan ummadda Soomaaliyeed uma aha, mana wada matalaan. Halkaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob kale isdul taago. Waxaan maanta aad ugu diirsaday oon ku farxay hadalka ka soo yeedhay waxa weeye ra-isul wasaare xurmad leh Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo quusiyey waxa weeye CBB dii dhabayacada ee 24 saac waxa weeye cayda iyo aflagaadada iyo nijaasnimada la daba taagnayd. Runtii waxa weeye nimankaa isbaarado hawada u taallo inuu ra-iisul wasaaraha waxa weeye uu maanta uu quusiyo, sharaf bay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Hadalkaana wuu qiiro geliyey. Dhegaysta hadalkuu leeyahay.
Bunaaxinaya habeeniya maalin intuu meel soo fadhiisto, daduu isku diro, daduu cacayo, qofuuna ka xishoonin, gabdhihii oo lacaynayo, xishood la'aan meel kasta lala soo fadhiistay. Waxaa waaye kadraaga iyo kan kadraaga keligiis buu meel ku cabaya.
Waxa weeye wuxuu yidhi waxaa dembi kugu filan in waxa weeye qof qaaqle ah oo hawada ku jiro aad waxa weeye aad ku laaluushto inuu waxa weeye qof kalood is haysaan uu soo cayo ama adiga uu kusoo ammaano. Runtii arrintaas uu soo afjara. Waxaan aad ula yaabanahay cunuga xun ee geeska diiran, Kabtan Ayuub, ee 24 saac afka xaarka ah waxa weeye aalkolada lagu soo cabay ra-iisul wasaaraha saa ugu hayo baraadaa. Anaa waxa weye ra-isul wasaaruhu in adeerkii yahay, anaa u jooga, anaa waxa weye social media haddaad reerkiina waxa weye u waalan tahay, Xamse anigaa u waalan. Nac Allah adigii waxa weeye waxaa tahayba ku taalle. 24 saac ra-isul wasaaruhu haystaa iyo cunugan kale waxa weye jareerka aad moodo, kan xunee reer Boosasoodka oo reer Boosasood dambe ma aqaan meeluu ka yimid, kan xunee jareerka uge magaciisa muxuu ahaa? Caftaax miyaa la Caftaax? Haa, magac naay, magaca gabdhaha wata, Caftaax Boodheri, Boodheriga caashaqa. Ma nin raga magaca waxa weeye Boodheriga caashaqa waxaa la baxaya iyo magac jilicsan. Labadaa nin hadday ka hari waayaan ra-iisul wasaaraha oo waxa weeye ay dayn waayaan, aniga iyaga isku joogna. Wax kale ma haya labadaa wiil, waa quuri waa waxay u quuri laayihiin ra-iisul wasaaraha laandheeraha ee beesha Absame ka soo jeedo, Ogaadeen ka soo jeedo. Waa quuri waa, quuri waa. Waayo hadda ka hor nin Majeerteena waxa weeye nin gabadh ka soo doontay oo 100 halaad iyo faras u keenay buu waxar yar oo waxa weye ugu loogay buu gabay ki tiriyey, ma fahanta? Oo uu yidhi halac dheer gabayga loo tirin jiray. Marka waxaan maqli jiray haaraanka iyo faanku waa hayar kale dheere, harti waxaan ku nacay dheefeer buu hilin dhan moodaaye, waxbaan heli karaabana tidhi waadna hifataaye, haha maxaad u tidhi wiil marti hilib intaad siiso. Nin waxa weeye qado waxa weeye ama uu u sameeyey wiil gabadh ka soo doontay oo 100 halaad iyo faras iyo qori ustadheeraa ku wareejiyey, waxa weeye hamba ka sugay, miyaa maanta ra-iisul wasaare ii quuray? Waa quuri waa waxa waan fahansanahay. Waxa weeye labadaa wiil hadday ra-iisul wasaaraha ka hari waayaan oo ay aflagaadada ka dayn waayaan, Ani iyaga isku joogna. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa madaxweynaha waxa weeye Absame CBB president oo idin waan idin salaamay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.